Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka horudhaca ee ka soo baxaya doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo sida muuqata ay dhacayaan isbeddello aan horay loo saadaalinaynin. Dowladaha Turkiga iyo Masar oo hadal cusub ka soo saaray xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo mar kale taageero iyo garab istaag cusub u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo culayskii iyo cadaadiskii ka qaaday ayriboorka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo haatan la diyaarinayo kulanka foolkafoola oo dhex mara ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo taageero maaliyadeed oo ballaaran ugu yabooqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalkuna waxay ka hadashay walaacna ka muujisay xaalad nololeed oo ay sheegtay inay kusoo wajahan tahay dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay natiijada doorashada madaxtooyada iyo tan asxaabta ee Somaliland ayaa la filayaa inay kasoo horumarto xilligii loo qorsheeyey, maadaama oo la tiriyey codadkii ugu badnaa ee shacabku ay dhiibteen Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan kasoo xigatay xubno ka tirsan komishinka doorashooyinka, waxaa ilaa iyo imika la tiriyey 98% codadkii ay dadweynuhu dhiibteen Arbacadii, iyadoo la filayo in natiijo horudhaca ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, taasoo markii hore la saadaalinayay inay qaadan karto ilaa muddo toddobaad ah. Sidaa laga soo xigtay qaar ka mida wakiilada xisbiyada ee komishinka, doorashadii dhacday Arbacadii waxaa ka dhex dhacay isbeddello waaweyn iyo saadaal aan markii hore lasii filaynin, iyadoo hadda ay u muuqato in saddexda xisbi ee ku tartamaya madaxtooyada ay ku kala guulaysan doonaan codad ka badan 100,000 oo cod. Doorashadii ay dadweynaha Somaliland u dareereen maalintii Arbacada ee 13-ka Noofembar ayaana u muuqataha inay isku beddelayso mid taariikhiya oo aad kaga fog saadaashii markii hore ay ka bixinayeen qobarada, marka loo eego isbarbardhigga labada murashax ee sida weyn ugu hardamayay doorashada oo kala ah madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku ololeynaya isbedel doonka. Qiyaasaha soo baxaya waa in codad aada u sarreeya ay ku kala guulaysanayaan labada murashax ee ka socda xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo isagu ilaa iyo hadda sida muuqanaysa aan keenin natiijo sidaasi u weyn oo aan waxba kaga duwanayn kuwii horay ugu soo bixi jiray dhowr jeer oo uu u tartamay xafiiska madaxtooyada. Sidoo kale ma jirto calaamad muujinaysa in xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe uu sii xajisan karo booskiisa xisbi, taasoo ah halka laga filan karo isbedelada ugu horeeya ee Ku dhacaya saddexda xisbi ee hadda ku tartamaya madaxtooyada, iyadoo ay jiraan ururo codadkii ugu badnaa ka helay shacabka Somaliland si ay uga mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee jiri doona 10-ka sane ee soo aadan. Komishinka doorashada waxaa la sheegay inuu aad u xadidayo in xubnaha wakiilada ka ah xisbiyada ee la socda codadka laga soo tiriyey goobaha ay bixiyaan wax la xidhiidha xogta codadka ay dhiibteen dadweynaha iyo natiijada ay gacanta ku hayaan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa jira xogo lagu kalsoon yahay oo ay xubnaha wakiilada xisbiyada ee komishinku ay siinayaan warbaahinta madaxa bannaan. Codadka ilaayo imika la tiriyey ee doorashooyinka madaxtooyada waxaa aad ugu gacan sarreeya murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo haysta wax gaaraya 63%, halka Muuse Biixi uu haysto 39%, iyadoo Faysal Cali Waraabe oo ka tartamaya xisbiga UCID aanu ilaa iyo imika soo gaarin 1%. Guddiga doorashada ayaa ugu baaqaya dadweynaha inay isdejiyaan kana war sugaan natiijada kama dambaysta ah ee ay kaga dhawaaqi doonaan Somaliland marka ay soo dhammeeyaan tirinta codadka, sidoo kalena la xaliyo cabashooyinka ka imaanaya sanaadiiqda. Wararkii ugu dambeeyay ee hadda ka imaanaya xarumaha komishinka doorashada waxay sheegayaan in lasoo afjaray tirinta codadka, hase ahaatee lagu howlan yahay cabashooyinka ka timid goobaha qaar ee sanaaduuqda la dhigay. Warar soo baxay ayaana sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland xukumayay 7dii sane ee lasoo dhaafay uu isku diyaarinayo inuu hambalyeeyo oo ka hor dhaco natiijada guddiga doorashada, isagoo u sheegay xubnaha kormeerayaasha caalamiga ah inuu ku faraxsan yahay natiijo weliba oo ka soo baxda doorashada. Waxaa lagu wargeliyey xisbiga Wadani in uu ka hortago in taageerayaasha iyo xubnaha sare ay bixiyaan wax hadal ah oo la xidhiidha codadka la tiriyey, taasoo ay dheer tahay in si ka badan labada xisbi ee kale inuu Wadani ka hortagayo in dabaaldeg wakhti hore ah ay sameeyaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Wadani. Marka laysku soo ururiyo saadaasha iyo xogaha ay helayso warbaahinta madaxa bannaan, dabcan Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqon doona madaxweynaha hogaaminaya Somaliland 5ta sane ee soo socota, balse in natiijadaasi si rasmiya loo ansixiyo waxay soo mari doontaa heerar kala duwan, iyadoo guddiga doorashooyinku ay 7 cisho gudahood ku dhawaaqayaan natiijo kumeel gaara, inkastoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaanba in saacadaha soo aadan la sugayo natiijadaasi kumeel gaarka ah oo aanay 7 cisho qaadan doonin. Intaa kadibna waxaa la iskula gudbayaa maxkamadda sare, taasoo iyadu iskale go'aanka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo aadan, marka ay eegto natiijada guddigu soo gudbiyey, sidoo kalena ay xalliso cabashooyinka ka yimid goobaha sanaadiiqda. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa mar kale war ka soo saaray xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, waxayna ku celiyeen labadani wadan taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga ayaa magaalada Qaahira kulamo saacado qaatay kula yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda Masaarida, iyadoo laga wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa barteeda gaarka ah ku sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaana xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallada waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ee arrimaha qaaradda Afrika Ehaab Cawad iyo Elif Olgan oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfahan ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxay intaa ku dartay in Turkiga iyo Masar ay Soomaaliya ka taageerayaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo howlgallada ka socda dalka, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Labada wadan waxay xoojiyeen taageerada iyo garab istaagga ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in laga hortago cid waliba oo ku xadgudbaysa qarannimada iyo sharafka Soomaaliyeed. Kulankani ayaa ku soo beegmay iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay dib u eegis ku sameeyeen go'aanadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Casmara ku dhex maray hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku kulmay dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, iyadoo Masar ay ku dhawaaqday inay mar kale lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Badri Cabdaleeti ayaa ku celiyey mowqifka Masaarida ee ku aadan ixtiraamka iyo muhiimadda dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo loo hoggaansamayo xeerarka caalamiga ah. Masar iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo amniga gobolka si waafaqsan mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowda Afrika, waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub, ayuu yidhi wasiirka oo tilmaamay sida ay Masar uga go'an tahay garabsiinta xasiloonida Soomaaliya. Badri Cabdaleeti waxa uu kaloo sheegay in dalkiisu uu ka caawin doono Soomaaliya taageerada dib u dhiska hay-adaha amniga iyo milatariga si ay ugu guulaysato dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Jubbaland ayaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ka qaaday ciidamo iyo gaadiid dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay uu heegan geliyey si garoonka aysan uga degin wafdi ka socda dowladda federaalka, sida ay warbaahinta u sheegeen wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si buuxda uga baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka joogsaday kadib markii Axmed Madoobe ciidan badan uu ku diyaariyey garoonka si wafdiga Xamse Cabdi Barre ay kaga hortagaan. Sidoo kale waxaynu xog ku helnay in la kala diray oo xeryahoodii dib loogu celiyey ugu yaraan 300 oo askari oo la qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Kismaayo ka dejiyaan iyagoo adeegsanaya awood, halka Axmed Madoobe uu ciidan kale oo awood leh ku diyaariyey garoonka si damaca dowladda federaalka ay uga hortagaan. Waxaa hadda la sheegay in xiisadu qabowday oo Axmed Madoobe uu shaqaalaha iyo maamulka garoonka Kismaayo ku wargeliyey in shaqadooda ay sidii caadiga ahayd u wataan, isaga oo ka dulqaaday ciidankii islamarkaana u fasaxay in diyaaraduhu soo degaan marka la hubiyo waxa ay sidaan. Erga ka socota dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka dhex waday Jubbaland iyo dowladda federaalka, inkastoo aan la shaacin wax natiija, haddana waxay tageen Kismaayo iyo Muqdisho iyagoo la kulmay Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Waxaa jira warar aan soo shaac bixin oo sheegaya in la isku fahmay in Axmed Madoobe iyo Xamse ay kulmaan, inkastoo aan la shaacin goobta uu kulankaasi ka dhici doono, maadaama Axmed Madoobe uu wafdigani u sheegay in damaanad qaad amni oo uu ku tago magaalada Muqdisho uusan haysan. Xubnaha wafdiga ee ka yimid dalka Kenya ayaa doonayay in labada dhinac aysan la kala safan balse ay gaaraan xal rasmiya, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin xogogaal u ah wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin Wafdigani ka socda dalka Kenya. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isku haysta khilaaf ka bilowday doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda, isagoo taa beddelkeeda doonaya inuu qabsado doorasho dadban oo uu ku soo baxo mar kale. Wafdigani ka socda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay dalbadeen in dhaqdhaqaaqa doorashada uu joojiyo inta xiisadani ay xalkeeda ku jiraan, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu aqbalay dalabkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in ay 5 milyan ka soo saadhay sanduuqa dhexe ee gargaarka degdega si loo siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana tallaabooyinka looga hortagayo abaaraha kusoo wajahan waddanka, sida ay xaqiijisay siihayaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa looga cabsi qabaa inay soo wajahdo khatar sare oo ah abaaro ay sababtay, iyadoo ay jirto hoosu dhac 70% ah oo ku yimid roobabkii la filayay inay ka da'aan waddanka Soomaaliya. Tani ayaa si gaar ah halis ugu ah bulshada miyiga ee ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Saameynta abaaraha ayaa la filayaa inay khatar gelin karto helidda cuntada ee dadka ku nool goboladaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Deeqdani cusub ee 5-ta milyana waxaa ka faa'iidaysan doonaa, sida qorshuhu yahay, in ka badan 130,000 oo qof, iyada oo xoogga la saarayo arrimaha badbaadada cuntada iyo adeegyada biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Lacagtani ayaa sidoo kale kab u ah 5 milyan oo horey loogu qoondeeyey ka hortagga abaaraha ee sanduuqa gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Si kastaba, deeqdani waxa ay ku soo aadaysaa xilli shirweynaha cimilada ee COP29 uu ka socdo magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto dalalka ka qaybgalaya, taasoo ay ka rajaynayso inay hesho maalgelin dheeraad ah oo taageerada dadaalada wax ka qabashada isbeddelka cimilada la xidhiidha. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa khudbad muhiima ka jeedisay shirka IOM-ta ee shirweynaha COP29, iyadoo iftiimisay saameynta isbeddelka cimilada iyo waxyeelada ay ku leedahay dhalinyarada iyo bulshada u nugul ee caalamka. Wasiirku waxay carabka ku adkaysay in isbeddelka cimiladu uu yahay dhibaato halis ku ah jiritaanka nolosha Soomaalida iyo dunida inteeda kale, maadaama ay sabab u tahay barakaca, kororhka magaalooyinka, yaraanta biyaha, amni xumo dhinaca cuntada iyo qalalaase aan la xakamayn karin. Khadiija Al-Maqsuumi ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay in si wada jira oo deg deg ah loo wajaho dhibaatooyinkaasi. Waxaa kale oo ay xustay in saameynta ugu daran ee cimilada ay ku dhacdo dhalinyarada dhanka waxbarashadooda, adeegyada aasaasiga, fursadaha shaqo iyo guud ahaanba yoolalka horumarineed ee caalamka. Wasiirka ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo hay'adaha inay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa awoodda dhalinyarada si ay uga qayb qaataan xalinta caqabadaha cimilada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay ka dhigto codka dhalinyarada qeyb muhiima oo ka mid ah dadaalada isbeddelka cimilada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.